Waa la ogyahay beesha dhan ee degta gobolka Hawd iyo Hargeysa iyo Bari, Burco, in maxay ahayday khaladkii weynaa ee dhacay ee ahayd inay golihii deegaanka aanay kusoo bixin. Taana waxyaabaha keenay waxa weeye ismaqal la'aan, is-tanaasul la'aan, is-ixtiraam la'aan iyo kala daadsanaan. Haddaba waxaan leeyahay doorashadan soo socota hadda haddii Ilaahay yidhaahdo, cid waliba inay ka digtoonaato oo wixii inagu dhacay nin waliba wuu garanayaa, aynu arrintaa iyadaa aynan dub aanay u dhicin. Sidii laysu raacraacsanaa amase laysu kaashanayay, reeruhu ay xulafo u samaynayeen, in iyadana laysturxaan saaro oo cid waliba intay isturxaan saarto dabeedna laga heshiiyo arrintaa. Laakiin aanu dhicin nina inuu isagu yidhahdo musharax baan iska ahay, waa la kala reebi doonaa, qasab baanay noqonaysaa, inta reerku doonayo uunbaa soo bixi doonta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadkaa si toosa waxa ugaga jira dalka Ingiriiska wasiirkii hore wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, kana tirsan iminka saraakiisha sarsare ee xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Wadani, Maxamed Xaaji Cismaan. Wasiir hore Maxamed Xaaji Cismaan waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta culus ee deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada Hawd iyo Maroodi Jeex. Maxamed Xaaji Cismaanow, imika waad aragtaa tartankii doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa soo socda. Beelaha aad ka soo jeeday Arabweyne, fariinta aad maanta la gudboon maxay tahay?
Maxamed Jiglan, waan ku salaamayaa marka hore adiga iyo Jiglan TV intaba. Marka ugu horreysa, intaanan arrintaa ka hadlin, waxa aan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida dhammaan reer Somaliland meel kastay joogaan, min maxaa ahayday daraf ilaa daraf, min Sool ilaa iyo muxuu ahaa Sanaag, Daadmadheedh, Berbera, Hargeysa, Boorame, Gabiiley ilaa Saylac. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiinba. Mar labaadka waxaan leeyahay ciid wanaagsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, oo aan leeyahay isagana ciid wanaagsan, isaga iyo golihiisa wasiirada intaba. Waxa aan aad iyo aad ciid mubaarak u leeyahay oo aan u diraya hambalyo iyo bogaadin kalgacal qalbiga ka soo go'ay dhammaan ciidamada Somaliland meel kasta oo ay joogaan, khaasatan kuwa jiidda jooga, haddii ay yihiin ciidamadii maxaa yidhay hore ee Somaliland iyo hadday yihiin ciidamadii madaniga ahaa oo imanka la qarameeyey intaba. Waxaan leeyahay waan idin salaamayaa, ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Ilaahayna camalkii wanaagsanaa ee aynu soo gallayna aynaga aqbalo. Iyo ciid mubaarakti aan soo dhaafo oo aan usoo noqdo deegaanada, maxaa yidhay arrintii berigii dhaweyto ee san golaha deegaanka. Waa la ogyahay beesha dhan ee degta gobolka Hawd iyo Hargeysa iyo Bari, Burco, in maxay ahayday khaladkii weynaa ee dhacay ee ahayd inay golihii deegaanka aanay kusoo bixin. Taana waxyaabaha keenay waxa weeye ismaqal la'aan, is-tanaasul la'aan, is-ixtiraam la'aan iyo kala daadsanaan. Haddaba waxaan leeyahay doorashadan soo socota hadda haddii Ilaahay yidhaahdo, cid waliba inay ka digtoonaato oo wixii inagu dhacay nin waliba wuu garanayaa, aynu arrintaa iyadaa aynan dub aanay u dhicin oo aynu halkaa ka faa'iidaysano khaladaadkeenii, aynu saxno loo baahan yahay. Nin isa soo sharaxi kara keligii ma jiro. Nin waliba oo doonaya in uu isa soo sharaxo waa inuu marka hore gunta ka soo dhisaa maxaa yeelay deegaanka uu yahay, kaadh qaadasho hadday noqonayso, wacyigelin hadday noqonayso, muxuu ahay guddiyo waa in la sameeyo. Waxaan kusoo hadalka kusoo gabeynayaa iyo mar dambe dhicin wixii berigii hore dhacay ee xagga deegaanka ayaan odhanayaa.
Laakiin Maxamed Xaaji Cismaanow, maan loo baahnayn oanay ka horreynin in guddi Arabweyne yeesho soo kala saarta murashaxiinta si aan la isku barbaryaacin oo ciddii go'aamadooda u hoggaansami weydana tallaabooyin ka qaada?
Waa muhiim arrintaasi, waana arrinta keliya ee muxuu ahay lagu faa'idi karo. Nin intuu keligiisa soo sharaxo yidhahdo xoolaa iga baxay looma baahna. Isagu keligiisa soo sharaxo isagoo la tashan dadkii uu musharaxa u ahaa, kaasi waxa weeye arrintiisa waxay noqonaysaa adeero waa jinni boqor aduunbaa isboqray. Haddaba waxaan leeyahay nin walowba intaanad kharash kaa bixin ku noqo beeshaada, guddida reerkaaga uu samaysto. Ta labaad waxaa muhiima sidii laysu raacraacsanaa.
amase laysu kaashanayay reeruhu ay xulafo u samaynayeen, in iyadana la isturxaan saaro oo cid waliba intay isturxaan saarto dabeedna laga heshiiyo arrinta. Laakiin aanu dhicin nina inuu isagu yidhahdo musharax baan iska ahay. Waa la kala reebi doonaa, qasab baanay noqonaysaa, inta reerku doonayo uunbaa soo bixi doontaa.
Waan gartay. Marka muxuu ahayde waxaad leedahay kuwa soo sharaxaya ee aan ma garanaysaa guddidaasi soo go'aamin maanay munaasib ahayn in waajibaadka laga guto oo muxuu ahayde kii ka hor yimaado go'aamada beesha la xidhaba?
Waa sida keliya dabcan, xadhigu ma wanaagsana in lagula soo boodaa. Waa inuu ninku gartaa beel aan qaadi karin saddex inay soo sharaxdo ama afar inuu dhacayo, kan kalena dhacayo. Marka xaasidnimo iyo ku geeji iyo lacagaad ka qaadide maxaa ahayde ku qabsa iyo waxyaabaha kuwa la isku fahmay. Sheekadaas mar dambe yaan la isula imanin.
Waan gartay. Marka Maxamed Xaaji Cismaan oo dhinaca kale siyaasi baad tahay, waxaan ku leeyahay xaaladii dalka war kuguma seeganaa, bal xukuumadda maanta talada dalka haysay uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qaabkay gobolladii bariga ciidamadii madaniga ahaa u qaramaysay, bal sideed u aragtaa?
Runtii siday tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne runtii waktigiisu imanka maxay ahayday muddo yar baabay ahayd. Mucaaridadu ma fiicna in layskula soo boodaa. Dee ishaynu ku wada haynaa, wax khaldanna ilaa hadda ma jiraan. Waxa dowladdana marka ay cusub tahay dee kolley waxyaaba badan oo ay saxayso ayaa jira. Hadduu khaladaad hore jiray iyo inay wax soo kordhiyaan intaba waa laga sugayaa. Marka ayaan lagu degdegin mucaaridad. Mucaaridadu wuxuun bay burburisaa. Mucaaridada loo baahan yahay aynagu ma naqaanin mid wax burburinaysa inuu naqaanaa. Waxaa loo baahan yahay mucaaridad saxida oon cadaawadi ku jirin oo isu muuqasha ku jirin oo ku xume aanay ku jirine, dhammaan mucaarid iyo muxaafid in dalka loo shaqeeyo oo madaxweynaha la taageero oo maxay ahayd lala taliyo. Waanan ku hambalyeynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu soo dhoweeyey madaxweynayaashii hore sidii Muuse Biixi oo kale iyo Daahir Riyaale kale ula tashaday. Waa arrin guula taas iyadu. Waa taa xagga xaaladda ciidamada dal. Horta waynu ka gudubnay haddaynu Somaliland nahay ciidamo maleeshiya ah. Waa markii aynu dalka soo gallay bay kuwaasi jireen. Waa tii hubka la dhigay ee garoonka kubadda lagu ciyaaray Axmed Dhagax hubka lagu dhiibay. Duruuf baa samaysay ciidamadii muxuu ahaaye madaniga ahaa, laakiin duruuftii haddana kolley markii dub loo eegay waxay ku fiicnaatay inaan laba ciidan meesha jirin, uu noqdo ciidanka Somaliland mid ciidanka qaranka ay wada noqonayaan. Waxba dhibi mayso hadduu ciidamo madani ahaa oo dabeetana ciidamo qaran uu noqdo. Mushahaaraba loo qorayaa, irayskii buu helayaa, biilkiisii buu helayaa. Marka markii horeba volunteer yar baad hayd oo adigoon cidina waxba ku siinayn baa dalkaaga u shaqaynaysay, iminkana mushahaaraba lagugu daray. Arrintaasi waa arrin wanaagsan. Waxaana leeyahay ciddii ka hor timaada halla maxaa yidhi si wanaagsan oo oga tusaalayn iyo maxaa yidhi wuxuusu sheeg ha lagu dhameeyo. Waana naqaanaa Somaliland mar wax kasta oo dhaca dhinacay doontaba oo dhacda, aakhirka waxay timaadaa sida saxa ah. Waanaynu heshiinaa on aakhirka weligeedba ninba meela ka fudgudiyo, aakhirka waynu isu nimaadnaa. Taladeennu waxay noqotaa mid lagu reeyey oo lagu barwaaqoobay.
Waan gartay. Markaa gabagabadii Maxamed Xaaji Cismaanow, xaaladda waad la socotaa Somaliland imika xidhiidho diblomaasiyad oo caalamka la samaysay. Dowladdii Soomaaliya arrintaasi war-saxaafeed bay kasoo saarto, waxaabay tiri muxuu ahayday Somaliland annagoo naloo soo mari karaa oo haddii ay Berbere noqoto iyo haddii dikadeedaba noqoto wixii horumarin lagu sameynayo ilaa uu qalinka ku duuga Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo lama qaadi karo. Bal arrimaha kasoo yeedhaya dowladdii Soomaaliya saad u aragtaa?
Anigu ma arkayo inay dowlad Soomaaliyeed jirto oo haddii lamalkeed leeyahay odhan karta dekeda Berberaan xukuma. Soomaaliya mar bay Soomaaliya ahayd, Soomaaliya way burburtay, waxbaynu isku darsannay. Waxaynu isku darsannay markay hagaagi waayeen aynaku inteennii waynu la soo noqonnay. Welina stick together baynu naho reer Somaliland, ama se wixii la odhan jiray Somali British Protectorate weli way is haystaan, laakiin oo way isku duuban yihiin baan ujeedaa. Laakiin tiise koonfurtii iyadu yaa shan dowladood bay usii kala burburtay. Midnimaday ka hadlayaan waa maxay? Anigu waxaan u aqaana Xasan Sheekh inuu yahay madaxweyne maamul goboleed oo Banaadir ah. Waxba kama duwana madaxweynaha Puntland, waxba kama duwana Xasan Sheekh madaxweynaha muxuu ahaayey Jubbaland, waxba kama duwana ka Galmudug. Isaguna waxa weeye maamul goboleed Banaadir unbuu joogaa oo weliba lagu ilaaliyaa Sidaa aawadeed dee ninkii hadlayaabaha iska hadlay, heesta baa odhanaysa ha iska ciyaana cadowga, ha iska ciyaa Xasan Sheekhe, hawsheenna inoo wada. Markaa waxba inaga qaadi mayso taasi. Meel walbana wuu cararay, xaasidna ma aflaxo. Somaliland baa aakhirka weyn garaynaysa, waana la ictiraafayaa. Laakiin dowladda Somaliland waxa aan aad iyo aad u xasuusin lahaa inay dardargeliyaan arrimaha sida Xasan Sheekh uu meel walba sidii oday geeli bahay uu ordayu diyaaradda uga fadhiisan leeyahay, meeshuu qodax soo dhigaba in laga soo saaro ayaan jecelay oo aan la isdhiganin ayaa aad iyo aad aan maxaa u xasuusinaya amaba ugula talin lahaa. Itoobiyana waxa weeye iyada laftigeeda waa dalka keliya ee xuduud weyn aynu la leenahay, loona baahan yahay in had iyo jeer aan laynaga dhex dhalin muxuu ahaayey isku dhac ama isku horimaad. Jabuuti col bayna la tahay, inteynaa yaree Somaliland dhinac walba colba waxay nagaga xeeran, cadow bay nagaga xeeran. Sidaa aawadeed cadowga weligeenba markay sidaa markay daran tahay baan dabagela yaqaanaa, marka la meel adag layna geliyaabay aynu kula naqaana inaynu wax iska celino. Cadowga aynu isha ku wada hayno, aynu kuyanaan isu muuqan. Midiyahan iyo waxaan ciyaalka yaryar qaadanayaan wax weyn maaha, taasna insha Allah way iska dhammaan doontaa. Copycat baa la yidhahdaa oo Ingiriiskay ka dhacdaa, Maraykankay ka dhacdaa, dalalka waaweyne dhaqaalaha haysta bay ka dhacdaa in midiyo iyo rasaas la isku garaaco. Marka muxuu ahaayey wax sidaa usii weyn naqda booliiskaa ku filan, booliiskeenuna aad iyo aad buu iyo shicibkeenuba ay isugu duuban yihiin oo waxyaabaha noocaasa had iyo jeeraale dhalinyarta ay maxaa ahayday isha ugu hayaan. Waxaana leeyahay way ka guulaysan doontaan dhalinyaraduna, muxuu ahaayey wixii dembi gala dembigooda waa lagu qaadaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa wasiirkii hore wasaaradda beeraha ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Xaaji Cismaan, oo siyaasi culus oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada Hawdiya Hargeysa, oon wax ka weydiinanay xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Maxamed Xaaji Xuseen.
Waan ku salaamayaa, waad mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed Xaaji Cismaan. Haye.